In guur lay dhahay ahayd bay tiri, mise inaa anuu shindadayda qaato subaxaas baxay ahayd bay tiri. Waan sii fadhiyaa bay tiri, guri gabadheeda lagu faraxumeeyey, qofkii faraxumeeyen oo maalin walba iga soo horbaxaayo. Qofkay ii sheegayso qof aan ka filanaayo inuu nabarkan geysan kara ma aha. Billah calaykum, ma ahay tiri. Naamu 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 naamu. Waxay tiri balaayaa salka iga gashay tiri, ilaa malakamoodkaygii baan u socdaabay tiri oo ii yeeranaya, ilaa hoogaygii iyo ba'aygii baa ii yeeranaysa, ilaa waxay tiri maanta noloshaydi maalintii iigu adkeyd baan dambi baarista aan geeyay tiri. Warqad baa laysiin lahaa isbitaal Madiina, waxay tiri baaritaan free la ii siin lahaa, waa la iisoo baari. Gabadhii waxay tiri ooyeysaan usoo u imid bay tiri. Gabadhii waxay tiri hoosta, waxay tiri waxaan arkay tiri hoosteedii inaysan normal ahayn oo wax wasaq ah ee hoostii kaga yaal. Waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashii Rumi channel oo inale albeyd beytakum walbintu beytakum. Waxa weeye waa sheekadeeni videogeeni khabyaan dareemayaay. Horta anigu qolamaan ahay, waa qaybtii labaad ee videogii abaayo oo aynii soo gudbinayo waaye. Sheekadii waxay noogu dhamaatay gabadhii oo ninkeedii ganacsigii, ninkii isku ganacsigii ay ku jireen uu isdagaaleen, ganacsigiisina laga inkiray, meeshii ku baaba'ay. Dabadeed waxaa dhacday ninkaygii inuu iskaga tegay gobolkii, uu yiri gobolkan waa ka tegayaa, ganacsigaygii maadaama oo layga qiyaamo wax ganacsiga ma haysto, gobol kale ayaan aadi doonaa, ganacsi ayaan asaasi doonaa, ee adigana walaalay macaantoy guriga walaalkaa tag, walaalkaa lasii noolow. Waan soo cararay anigii oo ilmihii yaraa wata oo maxaan ku rahdaa, waxaa imid gurigii walaalkii ayaa imi. Gurigii walaalkii markaa imi, horta itaa sheekada waa iniisoo kala dhaafay. Gabadhii waxay dhashay gabar, gabadhii dhashay, haddana gabar kale dhashay, laba gabdhood ayay dhashay gabadhii. Markaas laba gabdhood ay haysataa oo ganacsiga wiilka uu ka xumaanayay. Kadib gurigii walaalkii ayaan kusoo laabtay tiri, gurigiiyaan iska soo fasaxnay tiri, leano waa iska dareemi kartaan markii ganacsi uu kaa baaba'o, wadan qurbe aad joogtid, waxba meeshii aada ku haynin, ninka uu ku dhaha gobolkan aan aadaya, wax kira kaa bixiya male, wax waxa ku siiya male. Waa iska soo baxa, ilmahaygaan iska soo xambaartay. Lama huraan waa cooska jiilaale adduunka. Waxaan ku yiri nin iyo waxaa la yiri waxaa waa las huran yahay. Gurigii walaalkay iyo naagtiisii ayaa imi oo aan ogahay maaragtay inaan kheyr badan aanan kala kulmay. Meeshaan iskaga noolaa, saan meeshii ugu noolaa oo aan iskala joogay walaalkay iyo naagtiisii aan iskala joogay, labadeeda cunugna aan ku haystay, ayaa ninkaygii dib ayaa haddana waan u midownay. Howshiisiyaa iskugu beebeegmatay, ganacsigiisiyaa iskugu beebeegmay. Kabacdii dib ayaan u midownay. Anigii Ilaahay amarkiis waxaan la qabsan waayey wadankii ayaan la qabsan waayey aan joogay. Haddana waxa isoo wata malakamoodkaygii ayaan usoo socdaa, mana ogiye. Walaalkay waxaa idhi, walaalkay mahana ninkayga waxaan idhi aniga meesha inaan ka noqdaan rabaa oo aan Soomaaliya u laabto. Ninkii wuu yaabay: "Walaali, maxaa Soomaaliya ka doonaysaa? Iska joog meeshaada, caruurtaa noo kori, meesheenaan wada degnaanaynaa, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri uur saddexaad baan yeeshay bay tiri. Uurkii saddexaad markaan yeeshay bay tiri, waxaa laygu soo kari waayay inaan gurigii iyo ninkii ama ag fadhiya. Waxay tiri balaayaa salka iga gashay tiri, ilaa malakamoodkaygii baan u socdaabay tiri oo ii yeeranaya, ilaa hoogaygii iyo ba'aygii baa ii yeeranaysa, ilaa waxay tiri maanta noloshaydi maalintii iigu adkeyd baan u socdaaye. Waxay tiri wiilkii i qabay intuu bidix iga maray, midig iga maray, wax walba igu sameeyey, ayaan waxaan soo istaagay tiri, xaaraan bay iiga tahay, waddankan ma sii joogaayo, tigid ma ii goysa, ma i dirtay mase imaada dirin? Waayaha aan ku diray, maxaan ku kala tagnaa? Ma isqabitaan baan ku kala tagnaa? Ma furitaan baan ku kala tagnaa? Maxaan ku kala tagnaa? May, ani iska keedir, haddaa doonta isoo fur, haddaa doonta iqabt, laakiin ani idir. Uur waan kuu leeyahay, laba cunug waa kuu wataa, guri igama horeeyo. Caqli daradeydii tiri inaan mentally problem aan qabay tiri, oo maskaxda ka xanuunsanaya tiri, oo ilmo lasoo bahdilay aan ahay bay tiri, oo ilmo lasoo jir xumeeyaan ahay bay tiri, oo aanan faa'iido lahayn. Waxaa lagu garanayaa bay tiri qof tala malihi bay tiri, tusaale ma keenay tiri, go-aan fiican ma keenay tiri, war ma maqlay tiri, mentally problem baa i haystay tiri, abuse baan kusoo koray tiri, anigoo dhanba waxay tiri qalbigayga waa qufulan yahay tiri. Reerkan aan u socdana reer aan yacni aan barto aan israado war reerkan reerkii aad taqaana weeyaane, waa kuwii ku dhalaye oo kusoo koriyeye oo noloshaadii dee koritaan badan maan in yar bay soo koriyeen, laakiinse noloshan dabeecadooda waa taqaanaa, qeyrkaagama horeeye. Ninkan Ilaahay ku siiye fiicane ku biilanayo, walaalay, ninkan ilmihiisa ku aghay. Waxay tiri may. Ninkii waxay tiri tigid buu iisoo jiray habeen habeenada kamida. Haddii asaa go-aansatay, walaalay, tigidkaaga waa kanaa, waa bixi kartaa. Waa isoo waxay tiri amba bixiyey, anigii ilmahaygi uu isoo amba bixiyey tiri. Waxaan nimid bay tiri Soomaaliyaan kusoo laabanay. Soomaaliya markaan kusoo laabanay tiri, Ilaa guri ma haysto, uurna waa kuu leeyahay. Guriga hooyaday baa imid bay tiri, iyo walaalahay. Guriga walaalahay iyo hooyaday ayaa imid bay tiri. Waxay tiri waa maalintii biyuhu halkaa iigu soo geli lahaayeen. Codsi yar ayaan dhiibanayaa. Waxaan gelaynaa videogii intii ugu xasaasiyadda badneed ama intii ugu xanuunka badneed ayaan gelaynaa. Waxaana ogsoonahay ama aan ogahay hooyo walba oo videogan daawato inay ilmeyn doonto, haddiiba in yar oo naxariisa ay kugu jirto ama ma aragtay qalbigaaga uu geli doono, yacni cabsi ay geli doonto. La-annahu aniga waan dhegeystay sheekadeeda, intaa sheekadeeda dhegeysanayana ilmaa iga socotay gabadhaas. Waxaa jirta waxyaalo badan oo ay qarisay, aysan rabin inay publica ka sheegto. Almuhiim, gabadha marka aan wato ilmaheyga ugu weyn waxay tiri markaan Soomaaliya kusoo laabanaya waa 4 jir bay tiri. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri ayaan suuqa aaday tiri. Guriga waxaan uga tegay labadii gabdhooda uga tegay tiri iyo faamiligii intii kale. Waxaan usoo laabtay tiri adiga habeenkii baan soo laabtay tiri, adiga maqribadii ma igu tiri, adiga waqti adiga ilma la kala siseexanayay. Gabadhiyo waxay tiri ooyeysaan usoo u imid bay tiri. Gabadhii waxay tiri hoosta, waxay tiri waxaan arkay tiri hoosteedii inaysan normal ahaynoo wax wasaq ah ee hoostii kaga yaalaan. Markaan damca inaan ka istijeeyo hoostii ka dhaqay tiri. Almuhiim, wasaqdaas oo markaa waxay tiri aniga aan is oran bay tiri, wixii markaas aan mooday aan is oran bay tiri. Gabadhii waxay tiri waagu markuu baryay bay tiri baan fiiriyey gabadhii. Mise gabadhii waxay tiri adduunkiiba maaragtay dhiig baa ka socdo, waa guduudantahay, waa rafaadsan tahay, waa ilmo yaroo la kufsaday ama ilmo yaroo la xoogay. Gabadhii baan u waxaan iri bay tiri, hooy, maxaa kugu dhacay? Laanuu xalay shaki baan ku seexday tiri. Markaan gabadha u istijeynaya u dhaqaayay gacmahayga, waxay tiri balaayadii iyo qashinkii wixii waxay tiri aan ka dhaqaayay waan shakiyey bay tiri. Subaxii waagi markuu baryaan fiiriyey bay tiri gabadha. Waqtigaas habeenna way ahayd bay tiri, waxba maana arkaynin. Waagu markuu baryay markaan gabadhii fiiriyin, waxaa iisoo baxday tiri gabadhaydii inay tahay gabar la furxumeeyey intaa maqnaa, oo waxay tiri gacan ku dhacday, oo waxay tiri dee adduunkii uu qasan yahay. Waxay tiri waan shoogay ooba aniga, waxay tiri eber ahaabay tiri, waan shoogay bay tiri. Gabadhii markaan arkan waxaan dhahay tiri, hooyo, waxaan yaa kugu sameeyey? Waxaa igu sameeyey tiri hooyo hebel baa igu sameeyey. Ilmo 4 sano jiro oo Soomaaliya jooga iska daaya, ilmo qurbo joogo oo 4 sano jira ayaa wuxuu yaqaanaa ama og yahay qofka maanta waxa uu ku sameeyey, wuu og yahay. Mise waa beentay? Beentay miya? Wuu og yahay qofka. Iska daa ilmo Soomaaliya joogo, 4 jir Soomaaliya joogo iska daa, 4 jirba waxaan ku dhahay qurbaha joogo ayaa wuxuu og yahay waxa lagu sameeyey, uu og yahay. Dhibaato jirta marka waxa waaye, aniga waxay tiri waan shoogay, waan argagaxa bay tiri, la-annahu gabadha qofka ii sheegayso qof aan ka filanaayo inuu nabarkan geysan kara ma aha. Billah calaykum, ma ahay tiri. Waxay tiri waa ooye, kor baan u ooye, hoos baan u ooye. Hooyaday baan u yeeray bay tiri, hooye kaala arag bay tiri adduunkan, hooye mucjisada ka dhacda kaala arag, hooye waan ba'ay, waan hoogay, kaala arag. Hooyadii way timid. Ceeb aloo astur, ceeb aloo astur, ceeb aloo astur, ceeb aloo astur, na aamu, na aamu, na aamu, na aamu, na aamu, aamu. Waxaa dhahay tiri ilaa qof jilicsan baan ahay oo faa'iido lahayn oo iska jilicsane. Waxaa iri bay tiri ani adigaan jawaab kaa sugayaa arrintan, inaa hooyo jawaab ka keentid ayaan kaa sugayaa. Waxay tiri intaan big iraahdo Soomaaliyan joogaaye oo ilmahayga aan geystay tiri, maxaan ku rahdaa, dhakhtarka saldhigga aan geystay tiri, oo maxaa nabad sugidda, maxaan ku rahdaa, ciidamada, maxaan ku rahdaa, soo saldhigga maahayn, dambi baarista aan geeyay tiri, CID aan geeyay tiri, warqad baa laysiin lahaa. Isbitaal Madiina waxay tiri waa aan geysan lahaa, baaritaan free la ii siin lahaa, waa la iisoo baari lahaa gabadheeda yarta ah, warqad caddaynaa laysoo siin lahaa bay tiri in gabadheeda falkan uu ku dhacay bay tiri. Ma sameyn bay tiri. Maxaana u sameyn bay tiri? Ceebta astur, qari, aamus, afka lagu goo, aamu, shibdheh. Waxay tiri walaal iga weyn uma sheegin, mid ehela uma sheegin, ilmaha aabihiis uma sheegin. Aniga xaamilaan ahay maanta, ma beri baan ahay. Hooyadey waxayba igu tiri arrinta markii halkaa maraysay oo ay gabadhii yareedna iga laga farxumeeyey, gabadh yareed waxay tiri xaaladeeda meel xun ay marayso, anigii waxay tiri dhiig igu karay, waxay tiri tayfor igu soo booday, indhihii banaanka yimaadeen, waxay tiri xanuun oo dhan ii yimid bay tiri, anoo xaamilo ah bay tiri, hadalkii igu dhega bay tiri, Oohintii igu dhegta bay tiri, wax iga nafiseeya aan ahayn bay tiri, wax aan u dacwooda hayn bay tiri, wax ii naxa aan ahayn bay tiri. Ayaa hooyadee waxaa igu tiri bay tiri, haddana iskaga guur gurigan, waa inaad ka guurtaa oo walaalay macaantoy aad meel kala degtid. Waxay tiri, aniga ma anigii in guur lay dhahay ahayd bay tiri, mise inaa anuu shandadayda qaato subaxaas baxay ahayd bay tiri. Waan sii fadhiyaa bay tiri, guri gabadheeda lagu faraxumeeyey, qofkii faraxumeeyen oo maalin walba iga soo horbaxaayo uu guriga igula nool yahay bay tiri. Ayaa waxay tiri, shandadayda intaan qaadan lahaa waxaa laygu yiri, waxaan kuu sheegaa, shandadaada qaado, guriga adaa ka fudud. Ya waxay tiri, dhibaatada jirto gabadhaan ma sixran tahay, ma caafimaad qabaa, ma sixir baa i haya? Bal commentiga kusoo qora. Caafimaad inuu ihayo ma u malaynayo aniga. Lacag waa la iisoo diraa biil, ninkaygu wuu isoo biishaa, wixii la iisoo dirsaan usoo wado hooyaday baan u dhiibaa, hooya noo maaree baan idhaahdaa. Nin meel igu ilaabay ma qabo, haddaan guri ii kira idhaahdo wuu ii kirayn karaa. Bal hoogtaye, maxaa meeshaan hoogtay i dul dhigay? Maskaxdaydu iima keento naa meeshaan iskaga tago, go'aan gaaro, guri kirayso. Waxay tiri, borbareen baa i haystaa, ma aaminsanin inaan isku filanahay, ma aaminsanin inaan meel degi karo. Wixii i kaxayn lahaa oo i dhihi lahaa naa waa isku filan tahay, ilmaha kaxayso, hoogta meeshaan ka tago, meel deg, ma hayo. Waxay tiri, shandadaada qaadaa laygu yiri, tiri naayaa ka baxa gurigaan, iskaga tag. Ilmihii caloosheedii ku jiro ay ku dhex xanuunsaday tiri. Ninkii baan la hadlay tiri. Weli waxay tiri ninka uma sheegin gabdhihiisa in la kufsaday tiri, juuq iyo jaaq uma oran bay tiri, lama hadlin. Waxaa iri tiri, meeshaan inaan ka waxaan rabaa inaan ka tago, lacag ii soo dir, waxaa u noqonayaa Africa, u noqonaya wadamada ada Soomaalida degto, Kenya iyo Uganda iyo meelaha iska dhig, adiga waa iskaga noqonayaa, iisoo dir lacag. Lacag buu iisoo dir bay tiri, $1000. Lacagtii $1000 saa iigu soo diray bay tiri, xaggana ma fiirin, xaggana ma fiirin, shandadeedii baan soo qaatay gurigii. Waxay tiri, iyadoona xaqaygii laysiin bay tiri, oo xaqayga la iiga soo qaadin bay tiri, oo gabadheediina layga farxumeeyey. Waxay tiri ciddii iga farxumeysay la aamusiiyey, oo waxay tiri afka lay qabtay, oo juuq iyo jaaq gabadha habaarka ka dhacaya. Gabadhaa markay ila hadlayso ma hadli karto, la-anoo telefoon way haysaa, hadalkao dhan wuu dhibayaa, ciil baa kala gooyey caradii oo dhan. Horta mid baa inii sheegayaa, hadday dhibaato inagu soo timaado, laa samaxallah, inta aamusi lahaydeen waxaa inii fiican inaa oydaan. Haddaa oydid wax badanaa kuu furfurmaayo, yacni xanuunka gudaha kaaga noqonayo banaan ku imaanaya haddaa oydid. Laakiinse haddii oohintaadii aad liqdid oo oohintii aad qarsatid, waxaa ogaataa in xanuunkaaga uu noqonayo xanuun abadiyan ah oo jirkaaga ku jira. Wuxuu kaloo kugu sii deynayaa xanuunkaagii, wuxuu kugu sii deynayaa oohintii aad qarsatay, xanuun buu kuu keenayaa cusub. Jirkaaga wuxuu soo sameynayaa, wuxuu soo saarayaa, uu soo tufayaa xanuun ayuu soo tufayaa cusub. Marka gabdhaha, hadday dhibaata inagu dhacdo, please, inta aamusi lahaydeen ama inta afka xiran lahaydeen ama inta maaragtay oo iska ooya, oohinta qolkaaga hurdada iska gal, hoosta kasoo xiro, ooy, qayli. Wadamada dhaqaatiirta le haddaa joogtidna, intaa qabsatid dhakhtar, intaa qabsatid xaal nafsiga u tag, iska ooy. Wallahi oohinta nafisiga kuu keenaysaa, oohinta waa ku irtaaxaysaa, oohinta isbeddel jirkaagay furfuraysaa. Ma fahanteen? Hooyo walbana way dareemaysaa, hooyo aan soo ooyin ma jirto, laakiin marxaladaha way kala duduwan yihiin, marxaladuhu isku mid ma ahan. Way yacni hooyo walbaba adduunka imtixaana looga dhigaa. Yacni hooyo ma jirto la oran kara maanta adduunka intay nooleyd irtaax bay kusoo nooleyd, ama yaraanteedii itixaan soo martay, ama weyninkeedii itixaan soo martay, ama ilmaheeda itixaan laga marinaya. Okay, waxay tidhi waan soo baxay, Soomaaliyan ka soo baxay, waxaa imid Africa usoo laabtay, waan iska degay. Meesha haddaan degay weli waa xanuunsanahay anigii. Waxaan la xanuunsanahay garta oo gabadhan laba mushkilad ayaa haysata. Mushkilad waxa waaye gabadhii yarta ahayd marxaladda ee la kulantay waa inoo soo wadaa. Gabadha yarta ah marxalad aad u adag ayay ku jirtaa, ilaa hadda ku jirtaa, oo maaragtay sheekadaana sheeko oo hore ma ah, waa sheeko cusub oo hadda dhacday waayo. Hooyadii marxalad kale ay ku jirtaa.
Oo adag bay ku jirtaa. Labadii marxaladood ee ugu dambeeya marka noo hartay, asxaabay. Fiidiyoyaasha 10 daqiiqa hadday ka bataana ma daawataan, dhibaatada jirto oo ina haysa. Marka insha Allah qaybta saddexaad la socod wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.